Waddada aynu maanta taagannahay ballanqaad ma aha, way dhismaysaa. Dukaamada ku sii jirow, dukaamada laamida ku yaallow, haddaba isa sii basriya.
Ka Burco loo soo doortay ee meelaha inamada yaryar wax uga soo dhiibayow, waar waxba kama jiraan. Waar halkii lagu soo doortay kaalayo ka shaqee oo dhagaxa ka qaad, garawaaga ka qaad.
Haweenka aa guryaha kaga tagtaan waa haweenkii Burco, waa kuwii ugu wanaagsanaa. Ragga waxaan leeyahay, inta yara xaqal xashiishka ah dumarka ugu dara adeegga bilaha. Muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inaad siisaan xaqal qashinka yar. Muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inay u quudhaan muwaadin rasmiya, idinka ayaanu idin haynaa inaad kelmaddaa u quudhaan. Shirkadahana dowladda hoosea ka mas'uula. Muwaadinka reer Burco ee sida khaldan u fahansan waxaan leeyahay, dowladda hoosey ka yimaadeen shirkaduhu.
Ma hadda waxa iskale, maxay ahatay, maayarkaa cusub ee firfircoon baa mahadda iskale oo annagu aanu khaasataan ahaan uga mahad celinaynaa.
Waxaan bulshaweynta degan degmada Faarax Cumar aanu faraynaa oo aan u sheegaynaa in ay ka qayb qaataan af iyo aadinba, naf iyo maalba, inay ka qayb qaataan ololaha saaka bilaabmaaya.
Waxaa iiga muuqda kaambay culus oo aad iyo aad u culus oo aanan haraba u arkinba. Haddaan nahay waaxda Faarax Oomaar, kaambayganoo kale aanuna soo marin. Ma hadda waxa iskale, maxay ahatay, maayarkaa cusub ee firfircoon baa mahadda iskale oo annagu aanu khaasataan ahaan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waddooyinka waa la bannaynaya. Dadka reer Faarax Oomaar waa dad qalbi wanaagsan, waa dad wanaagsan oo horumarka jecel. Waddooyinka in la banneeyo ayaan horta iyaga ku wacyigelinaynaa haddii lahaa idmo.
Saaka waxaa taagan dugmada, guddoomiyihii degmada, ku-xigeenkii, xogayihii, xildhibaanadii, shaqaalihii dowladda hoose, ururadii bulshada iyo dhammaan guddidii xaafadda, odayaashii iyo waxgaradkii. Waxaa saaka diyaar loo yahay in saaka la banneeyo waddooyinka xidhan ee garawaagu xidhay ee dhagaxu xidhay. Halkan farriintaannu ka diraynaa waxaa weeye in lala shaqeeyo dowladda hoose, lala shaqeeyo shaqaalaha shaqaynaya, cagafyada, gaadiidka, dadka ha lala shaqeeyo, ha loo dhaganuglaado, waddooyinka ha la banneeyo. Waxaannu saaka aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay waxaa weeye shirkadda Gurmed oo iyana ka qayb gashay oo shirkaddii nadaafadda xaafadda ka shaqaynaysay. Waxaannu saaka leenahay dadweynaha xaafadda ku wacyigelinaynaa in lala shaqeeyo.
Tacaala aan kaga qaadanno dawlad iyo shacabba, arrintaasaa wax weyn Ilaahay lagaga helay. Ha waddada ashar weyn baa laga helaa. Nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa maaragtay wadda laan ka gooyey. Malaku Jibriil buu nebigu weydiiyey, wuxuu kuhi: "Ninkan maaragtay jannada ku dabaalanaya muxuu sameeyey camal?" "Geed dadka dhibayay buu gooyey," buu ninkaasi maaragtay nebiga jawaabtii ugu soo celiyey Malaku Jibriil oo nebiga macallinkiisii ahaa. Arrintaa waxaynu uga jeednaa inaynu waddooyinka maaragtay ka shaqayntooda iyo dawladda hoose la shaqayntooda iyo nadaafadda ilaalintooda, arrintaa intaba xadiiskaa way soo hoosgelaysa. Marka aad baan maaragtay runtii u soo dhoweynaynaa maaragtay.
Hooyooyinka iyo waalidiinta xaafadda Faarax Oomaar in ay xaafadda wajahadaha maanta lagu qaadi doono kaambey, lagu qaadi doono xereriyaad hadday tahay, dukaan hadday tahay, wax allaalaya wixii wajahadaheena, maxaan ku dhahday, foolxumo ku keenaya, in aynu, maxaan ku dhahday, aynu lambar kow inagu ka bilowno. Hooyo waliba ay iyadu gacanta saarto, intaan gacanta la saarin loo hoggaansamo, maxaan ku dhahday, sharciga.
Waa dad aad u dhegan nugul sidii horeba loo sheegay. Waxaan u malaynayaa inay dee ka qayb qaadan doonaan bannaynta waddada, dhagax uruurinta, qashinka, garanwaaga, ilaa iyo laamiga qasabka, ilaa iyo laamigii Oktoobar baa la isu saaraya. Runtii waddo taagan iyo waddo jiiftaba waxaan leenahay arrintaa in lagala shaqeeyo dowladda hoose oo lala banneeyo waddooyinka oo laysgarab taago oo wixii ay inooga baahan tahay baynu la qabanno. Runtii annaga shirkad ahaan waxaa naga quseeya wixii qashina ee waddooyinka yaalla, wixii dhagaxa, wixii garanwaaya, wixii la qaadaya ee cagafyadaasi jaraanba inaannu annana qaadno. Gurmadkaasi wuxuu u baahan yahay in bulshada Faarax Cumarna ay ka qayb qaadato. Runtii shirkadda Gurmad ee qashinka gaadiidka aanu idiin soo diray ee guryaha idinku imanaya, dadka inta dee loo shaqeeyey ee saartaa way ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Inta aan loo shaqaynin ee iyagu aan oggolayn ee waddooyinka dhigaya, waxaan leenahay tallaabaa laga qaadi doonaa. In badanna waa la eegayey.
Reer Burcoow, gaar ahaan waaxda Faarax Cumaarow, dadka deganow, ilmaadeerayaal, abtiyaal, maxaanku yidhahdaaye, adeerayaal, u diyaar garooba wadda bannaynta. Dad baa tihiin runtii aad u wanaagsan reer Burco, runtii waana la shaqeeyaan, aad iyo aad bay noola shaqeeyaan. Laakiin waxaa iska jira dad hadiyo jeraale Marka hawlo lagu jiro, xanibaad iska keena ayaa iska jira, dad buuq iska abuura ayaa iska jira, dad meeshii loo socday meel aan ahayn jeclaada in loo socdo ayaa iska jira. Waxaan u soconnaa wadda bannayn, hadday garawaad tahay, hadday dhagax tahay, hadday jiigad tahay, sidii Maxamed Cali loo soo banneeyey ku quuso. Walaalad qamaan jiraynin, walaa maxaa ku yidhaahdaayay dee hoos ula faq iyo reer hebel iyo xidid iyo xigaal iyo ayaan jiri doonin, walaa waxaan jiri doonin aniga iga daayo hadhow igu soo noqo ayaan jiri doonin. Ku quuso ninkii Faarax Oomaar deganow, ninkii wadda deganow, ninkii jiqadi u taallow, hooyada dhagxanta u taallow, hooyada xeririyaad u taallow, maxaan ku yidhaahdaayay qof kastow ka garawaa ku soo ootow, hooyada garawaada ku quuso. Ka Burco loo soo doortay ee meelaha inamada yaryar wax uga soo dhiibayow, waar waxba kama jiraan. Waar halkii lagu soo doortay kaalayo ka shaqee oo dhagaxa ka qaad, garawaaga ka qaad, xeririyaadda ka qaad, jiiqadda ka qaad.
In dadweynaha ku nool ama ku dhaqan degmada Faarax Oomaar ay noogala shaqeeyaan si aanu u guro dhagaxa, xeririyaadda, garawaaga iyo waxa laala iyo wixii aan jaangooyada waafaqsanayn.
Helay degmada Faarax Oomaar oo runtii ah degmo aad u ballaaran. Maanta shaqada ugu weyn ee dowladda hoose degmada Burco halka ka qabanaysa waxaa ka mid ah in ay ka shaqayso waddo kasta oo xidhan, isla markaasna hagaajiso. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bannaynta ama ka qaadidda dhagaxaanta waddooyinka. Waddo kastoo dhagax xidhay ama dhagax kasta ama ciid kasta ama ood kasta oo taalla meel aan jaangooyada waafaqsanayn, maanta dowladda hoose degmada Burco way ka qaadi doontaa. Sidoo kale maanta kambeynkan waxaa qayb ka ah shirkadda Gurmad oo waajibaadkeedu yahay inay degmadan si fiican u nadiifiso. Waxaanu ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta degmada, waxaanu ka codsanaynaa inaad shirkadda la shaqaysaan oo aad kala shaqaysaan waajibaadkeeda inay qabsato oo ah sidii loo nadiifin lahaa degmada.
Maanta waxaa bilaabmaysa degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan labada waddo inta u dhaxaysa waddada Gaha iyo waddada Hawdka ama xaafadda Hodan Qaylo ayaa maanta bilaabmaysa. Ugu horrayn, marka intaan warbixinta kaga tago, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokoro, waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Burco. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa taliyayaasha kala duwan ee saldhigyada degmada Burco oo 24-ka saacadood heegan ugu jira amniga degmada iyo gobolka, gacansiin buuxda cashuuraha iyo qashinka magaalada meelaha qaldan la dhigayo gacansiin buuxda dowladda hoose ka siiya. Taliyayaal, waxaa ugu weynaanu idin odhan karnaa waa mahadsantiin weeye. Bulshadiinna ayaad u shaqaysaan. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ixtiraam kale ee dadnimada leh ee shacabkeenna marka aynu u baahan nahay inaynu wax fahansiino aad gacanta nooga siisaan. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa oo aan doonayaa inay bulshadu fahanto shirkadaha qashinka degmada ka qaada inaanay waageeni ahayn, ay yihiin waddaniyiinta rasmiga ah ee shaqada aynu ka qashaafnay ummadda u haya. Waa labada shirkadood, shirkadda Gurmad iyo shirkadda Faskleen. Shaqo culus bay degmada ka hayaan, shaqadii nadaafadday ka hayaan. Bulshaweynta reer Burco waxa aanu ka codsanaynaa oo ka doonaynaa muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inaad siisaan xaqal qashinka yar. Muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inay u quudhaan muwaadin rasmiya, idinka ayaanu idin haynaa inaad kelmaddaa u quudhaan. Muwaadiniinta qashinka faraha kula jira inaad garab istaagtaan. Ragga waxaan leeyahay, haweenka aad guryaha kaga tagtaan waa haweenkii Burco, waa kuwii ugu wanaagsanaa. Ragga waxaan leeyahay, inta yara xaqal xashiishka ah dumarka ugu dara adeegga bilaha, waayo waxaynu u soconnaa oo geedigeennu yahay inaynu helno Burco cagaaran oo nadiifa. Waa shirkadaha qashinka. Magaalada inay nadiif noqoto dowladda hoosaa ka mas-uula, shirkadahana dowladda hoosaa ka mas-uula. Muwaadinka reer Burco ee sida khaldan u fahansan waxaan leeyahay, dowladda hoosey ka yimaadeen shirkaduhu, dowladda hoosaa la xisaabtanta, dowladda hoosaa ku raad joogta.
Dowladda hoosaa shaqada ku ilaalinaysa. Muwaadin, magaaladaada waxaad jeceshahay inay nadiif noqoto, waan ogahay. Waxaad jeceshahay inay cagaarnaato, waan ogahay. Cid kasta oo gacan inaga siinaysa, muwaadin, waxaan doonaynaa inaad gacan siiso. Daahfurnaan iyo isla xisaabtan toosa aanu kaga jawaabayno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa miisaaniyadda degmada Burco loo dorosaa waa 3 milyan ilaa 4 milyane. Waxa ka soo xarooda inaan fagaare la nimaadno, waxa ay ku baxayso inta ay tahayna aa aragtaan marka kharashaadka laga jaro. Waxaa bushaare ah oon mar walba ku celiyaa, nimcaa da'aysa, Allaha inoo siyaadiyo roobkaa iyo raxmadda Allaha inoo wadee. Waddadaa aynu maanta taagannahay ballanqaad ma aha, way dhismaysaa. Dukaamada ku sii jirow, dukaamada laamida ku yaallow, haddaba isa sii basriya. Maalinta la isu yimaado ee la degdegayo, waxaa laga yaabaa adna inaad habaqhabaq ku guurto, annaguna aanu ku dedejinno. Maanta waxaad haysataa fursad. Waddadaasi way dhismaysaa, arrinkeedii waa diyaar, adduunkeedii waa diyaar. Raxmaddaa Eebbe markay inaga qaaddo, raxmaddaa Eebbe markay inaga qaaddo ayaa waddadaa gacanta la saaraya.